Axmed Khaliif Dagoodi buu ahaa, xildhibaanna waa ahaa, wasiirna waa ahaa aan u malaynaya. Rag halis ah oo ka dambeeya xasuuqii Soomaalida, Cawliyaankii iyo Dagoodiga, dadkii xasuuqay yuu maxkamad saari rabay. Dowladdaas waxay ahayd dowladdii Mwai Kibaki aan u malaynaya. Rag badan oo hadda nool nool oo dad xasuuqay yuu rabay inuu shaarbaha ku qaato, wada xirxiro. Markaa shirqoolkaasaa loo dilay ninkaas. Diyaaraddan dowladda hataa ma dilin, runtaa idiin sheegaya. Diyaaraddan dadkii lahaa iyo bayloodkaas iyo qabiilkii lahaa lay dilay. Asagana diyaaradda Soomaali ahaan buu u kireystay, whether you like it or not. Soomaali ahaan u kireystay diyaaradda. Diyaaradda Soomaali baa lahayd, Ogaadeen baa lahaa, bayloodka Ogaadeen buu ahaa. Dadkii uu raadinayuu ahaa oo maxkamadda uu la rabay, dadkii ka baqaayey inuu maxkamadeeyo diyaaraddii ay u sameeyeen buu ahaa. Diyaaraddan isaga lay iyo wiilkii, wiilka hala tagaa la yidhi, wiilka haa diyaaradda dhibka uu noo keenaya ninkan yaa ka weyn baa la yidhi. Wiilka hawada lagu cuna. This is the reality aan idiin sheegaya, whether you like it or not. Runtaan sheegayna annaga kolley waan dhimanaynaaye. Dhimashada annaga bini aadan kama baqayna, Ilaahay baa mana dilaya. Qof kastoo adduunkan jooga geeri buu ku xukumay. Marka inaad cabsatid waa khalad adoo og inaad dhimanaysid. Wixii jiraan sheegaynaa, my friend. Nin iga ragsan male ani. I don't care waxay sheegayaan dadkaas, laakiin wixii jiraan sheegaya. Dadkii la xasuuqay ee la iska xasuuqay, dadkaas cadaalad bay u baahan yihiin. Dad masaakiinay ahaayeen, Ilaahayna waa arkaa. Marka annaga dulmi ma wadno, dagaal ma wadno, wixii jiraanu sheegayna. Dulmi ma aha inaad sheegtid wixii dhacay. Sheekada saasay u dhacday. Dagoodi buu ahaa that guy, my friend. Well educated guy buu ahaa baan maqlay. Storygiis waan soo baaray iyo qaabku u dhintay iyo waxaan oo dhan. Diyaaraddaa la dhacday aa lagu leeyahay, diyaaradda intay miino lagu geliyo.